Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, soo dhowaada. Warbixintan aad bay u xiiso badan tahay, waxay xambaarsan tahay macluumaad degdega iyo warar degdega. Warbixintu waxay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa beesha caalamku waxay qorshaysay in cunqabateyn lagu soo rogo nimankan Soomaaliya siyaasiyiinta u ah, gaar ahaan Xasan iyo dhammaan mucaaradka, oo hadda lagu soo waramayo in ay doonayaan in ay shirka isaga baxaan. Miisaska qodobada lasoo saaray oo beesha caalamku ay ku wareertay, maxaad kala socotaa xaaladda cakiran ee ka socota halkaas? Iyo sidoo kale Xalane, ma la socotaa in Xalane xalay aan laga seexan? Sidoo kale sida muuqata gebi ahaanba mucaaradka iyo muxaafidkaba intaba waxay u muuqdaan niman ku fashilmay dalkan Soomaaliyeed, sidoo kale hogaaminta dalkan ku fashilmay, cid lagu ammaani karo aysan jirin. Beesha caalamkuna way ka yaabtay qaabka ay u dhaqmayaan, qodobada ay miiska soo saareen, xalka iyadoo markii laysdhaho waa la gaaray, qolo ay leedahay waxaan ma soconayaan, qolo ay leedahay waxaan way soconayaan, qolo ay leedahay waxaan gebi ahaanba nagu kala wada. Aad baa loola yaaban yahay. Macluumaad kale waxay sheegayaan in darafyada qaar waxyaabaha ay la yimaadeen aad iyo aad loogu ammaanay. Darafyada qaar doorashooyinka ay la yimaadeen waxay u eg tahay doorashooyin shacbiga Soomaaliyeed ay raalli ka noqon doonaan. Qodobadaasna waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale ma la socotaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in shirkan lagu kala tago? Sababta ugu weyn ee Xasan uu ugu faraxsan yahay iyo sababta ugu weyn ee Xasan uu ka shaqaynayo arrinkan inuu fashilmana waxa weeyaan waa dul istaagi doonaa. Ma la socotaa in Xasan uu lacag ku bixiyey, warbaahintana siiyey, sida wararku ay sheegayaan, in gebi ahaanba uu doonayo in shirkan uu fashilmo? Shilkan hadduu fashilmo yuu dan u yahay? Sidoo kale beesha caalamka cunqabataynta ay damacsan tahay intee la eg tahay? Maxay tillaabo oo ay qaadi doonaan? Ma laga yaabaa in tillaabadu ay soo degdegto, mise waxaa laga yaabaa tilaabadan inay noqoto tillaabo kutirikuteen ah oo aan ummaddan nimanka hor istaagsan, ummaddanna ummaddan wax u qaban la, ummaddiina hor istaagsan, in gebi ahaanba tillaabo laga qaado? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa in xaalku isbedelo? Sidoo kale darafyada markii ay maqleen xogta beesha caalamka ee cunqabataynta inay isbedelaan oo ay heshiis la yimaadaan? Ma laga yaabaa shirkan inuu fashilmo? Ma laga yaabaa oo macquul ma tahay shirkan inuu gebi ahaanba noqdo shirkii burburin lahaa qarannimada Soomaaliyeed ee daciifka ah, ee dadku qaarkood ay ka faa'iidaan, dadka qaarkoodna ay qarannimadan u dhiban yihiin? Sida aad la socotaanba tillaabooyinka Xasan uu qaaday qarannima lagu sameeyey, shaar dowladeed ayaa dadkii lagu dulmiyey, shaar dowladeedna dadka waa lagu baabi'iyey. Ma la socotaa marka waxyaabaha qarsoon ee lagaa qariyey ee xaalana ka socda? Beesha caalamkuna sax miyay ka tahay xal u helidda ummaddan dhibaataysan ee Soomaaliyeed? Waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso, share garayso, 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share aad ku qabataan, fogaysaan, meel walba aad gaarsiisaan. Waa ku mahadsan tahay saacad walba, xilli walba sida aad ugu taxan tahay Qoraansi Media. Waan aragnay fariimihiinna, sidoo kale like garayntiina, share garayntiina, waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo daawataan. Halkan waa Qoraansi Media, magaciyguna waa Maxamed Ibraahim Karama. Marka aan dul istaago qodobka ugu weyn ee hadda aan idiin hayo, waxa uu tilmaamayaa, tibaaxaya oo sheegaya beesha caalamka ayaa cunqabatayn doonaysa inay kusoo rogto siyaasiyiintan aan sheegi doono. Siyaasiyiintaasi waxaa kow ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo laga la'yahay xal u helidda ummaddan iyo dadkan. Xasan ayaa waxa uu arkaa inuu yahay nin awood badan, ummaddan ka sareeya, ummaddan xoog ku qabsan kara, sidoo kale ummaddan siduu doono u maamuli karaa. Sidoo kale Xasan nimanka ku dheganna niman wax dhaama ma ah. Qaarkood waa madax maamul goboleed, oo waad ogtihiin madaxda qaar ee maamul goboleedyada sida iyagu ay ku yimaadeen, sida iyagu lagu doortay ama ay isku doorteen, waad ogtihiin. Marka maxaa Xasan u diidaya inuu isaguna isdoorto? Adig marka ma diidi kartid, laakiin annaga daawadayaasha ah iyo sidoo kale dadka aragtida wanaagsan way la yaabi karaan, wayna dhihi karaan waxaan adigu kama hadli kartid, xaqna uma lihid inaad ka hadasho. Marka aad xaq ka hadlayso waxaa muhiim ah inaad adiga cadaaladda ku taagan tahay, aragti ahaan iyo fikir ahaanba, inkastoo qof walba fikirkiisa iyo cidda wato waxa waaye lagu xushmeynayo. Hadda fiiri, doorashadan Xasan uu doonayo inuu dalka ka qabto waa doorasho horey uu usoo sameeyey Axmed Madoobe. Dal dhan, dad dhan ayuu 16 sano doorasho noocaas oo kale ah uu dadkii waxa weeyaan Ku hayay cid la tartamaysa ma lahan, cid waxa waaye dhihi karta Axmed Madoobe arrinkan waa qaldan yahay, arrinkan waa saxan yahay ma lahan. Ana amiir anta amiir ayuu meel ku joogaa, isagana cambaareynaya ninkan Xasan oo hadda isagu doonaya wadadii uu ninkan qaaday inay qaadaan. Darafyadan labada dhinac ee ummadda wereeriyey, Xasan iyo Axmed Madoobe, dalka waxay rabaan in xitaa dadku ay doorasho nacaan. Doorasho markaad maqato inaad ka cararto, maxaa yeelay doorashada la doonaya inay dalka laga qabto ama dalka waxa weeye ay ka dhacdo waxay tahay doorasho la ogyahay cidda soo baxaysa. Waxaas doorasho miya marka? Waxaa maxaa la oran karaa doorasho miya? Beesha caalamka way la yaabtay arrinkan, aad bay ula yaabtay. Ama kaag iyo fajac ilaa hadda waxaa ku haya dad Soomaaliyeed oo heshiinla, dad Soomaaliyeed oo doorasho diidan. Aqliga noocaas oo kalaa, xukunku waa la jeclaadaa oo xukunku waa mac yahay, laakiinse waxa uu xambaarsan yahay xukunka cawaaqib xumo iyo sidoo kale cadaab weyn. Qof walba oo madaxa oo maanta siyaasi Soomaaliyeed ah, waxaan ugu dhaaran karaa Ilaahay sharafkiisa iyo cizadiisa in xisaab adag oo weliba aad iyo aad u daran oo Ilaahay marsiin doono. Maxaa yeelay sidii la rabay ummaddan uguma adeegin, Ilaahayna ma ahan mid la khiyaani karo. Beesha caalamku hadda waxay doonaysaa in xayiraado iyo cunqabatayn toos ah ay ku soo rogto siyaasiyiintan aanu xusi doonno. Waxa uu horeeya Xasan oo ku eedeysan doorasho diid, sidoo kale diidan in ummaddan ay heshiiyaan. Waxaa kusoo xiga siyaasiyiin hadda kow iyo laba ku jira, Khayre iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Farmaajo, Sheekh Shariifka iyo weliba Rooble oo hadda mowqifkiisa iyo meesha uu la jiro lagu wareersan yahay. Ninka Rooble ah waa ninkii Farmaajo dhabarka ka jebiyey ee Farmaajo xukunka ka qaaday, sidoo kale isku tilmaamay in uu dalka badbaadiyey. Markii uu badbaadiyena inuu Xasan u dhiibay. Dal miyuu badbaadiyey mise daluu burburiyey? Ummadan meel aan u raaco iyo meel aan ku tilmaamo, ma wanaagsan yihiin, ma xun yihiin, waa garan waaye. Waa sida hadda beesha caalamku ay u yaaban tahay. Maxaa yeelay qofka daacadda ah wanaagga markuu ka shaqeynayo, war aniga wanaagan ka shaqeeyey, waxaan wanaag ummadoo dhan way taqaanaa wanaagga. Xumaan qofkaasoo ka shaqeynaya hadduu ku dhahaya, ka waran aniga wanaagan ka shaqeynaya, dalaan badbaadiyey ku leeyihiin. Dal kale badbaadiyey intuu yaallaa? Xasan maa dal badbaadiyey? Hadda nimankan Xasan mucaaradsan iyagaa Xasan keenay. Riwaayadda ay inoo daareen 5 sano ka horna waxay ahayd dalkan badbaadinayna. Yaa ka badbaadinaysiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin iska degan ah ha lagula shaqaysto, Fahad Yaasiinkan iyo dad kale oo siyaasiyiin ha dhex marsadaan aragtidooda. Maxaa yeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad cajiib u ah, dadkuna ay aad ula yaabeen. Marka dalkan marxaladda hadda uu ku jiro waa marxalad kala guur ah oo aad iyo aad u adag. Xayiraadaha la dul saari doono nimankanna way ka shallayn doonaan, aad bay ugu shallayn doonaan. Maxaa yeelay waxyaabaha hadda ay sameynayaan waa waxyaaba aan loo dul qaadan karin, waxyaaba aan loo dul qaadan karin oo weliba aad iyo aad u xun ayay sameynayaan. Marxalado xun iyo sidoo kale qaabab xun ayay u dhaqmayaan. Waxaan u malaynayaa in haddii dalka aanan laga qaban kooxdan hadda dalka haysata, in dalka gebi ahaanna uu burburi doono. Hadduu burburo dalkanna, ay gebi ahaanba dalkan iyo dadkan ay u dhammaan doonto. Maxaa yeelay marxaladda dalkan uu ku taagan yahay ayaa ah marxalad riski ah oo aad iyo aad u xun. Ummaddan waa barakacday, ummaddan dhibaatooyin badan oo badan ayay la kulantay. Sidoo kale ummaddanna aad iyo aad waxay ugu dhiban tahay helitaanka dowlad bisil oo u shaqaysa, isbitaal u dhista, ciidan u samaysa, waxa weeyaan caafimaadkooda iyo wadooyinkooda ka shaqaysa, dowlad macnaha dadkii iska gadaysa, dowlad beenaad ah oo dadkii been u sheegaysa, dadkii booweysa, dadkii dhacaysa, kuwa qubuuraday ku jiro soo faagaysa. Dowlad noocaasi oo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale inuu nagu soo celiyo waan ka magan gallay. Marxaladdu waa karkar. Dadkan hadda siyaasiyiinta lagu oranayo iyagii hadda heshiila, iyagayaa hadda budad isku haysta oo isdagaalaya oo welibana isdhahaya arrinkan ma soconayso iyo way soconaysaa, arrinkan ma aqbalayna iyo waa aqbalayna, arrinkan yeeli mayno iyo waa yeelaynaa. Tillaabooyinka la qaadayo ayaa argagax noqday. Waxyaabaha socdana waxay noqdeen waxyaabaha ugu ad adag ee hadda lagu soo warinayo in ay dhacayaan. Xaqiiqatan dalkan wuxuu u baahan yahay badbaadin dhab ah oo welibana qaab wanaagsan ku dhacda. Haddii dalkan la badbaadin waayo, Xasan cunqabatayn culus lagu soo rogi waayo, oo weliba ay ka mid tahay lacagahan malaayiinka ah ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed haystaan oo dalkan ay ka qaateen lagu cunqabatayn waayo, saacadaha soo socda dalkan waa u dhammaatay. Maxaa yeelay dalkan hadda nin walba aragtidiisa ayuu doonaya inuu ku maamulo. Doorasho waa la diidan yahay. Marxaladdu way culus tahay, aad bay u culus tahay, xaalkuna waa karkar. Sidoo kalena waxa hadda socda waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay waxyaabaha ugu adag uguna xun. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Nabad iyo sidoo kale ummaddan inuu Ilaahay u soo saaro nin ka danqada, jecel oo wanaagsan. Sidoo kalena ummaddan marxalad adag oo isgoys ah ayay dhexda kaga taagan tahay. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan inay jiraan siyaasiyiin wata aragtiyo wanaagsan iyo qaab doorasho wanaagsan. Waxaana ugu horeeya siyaasiyiintaasi Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda ah dad degan oo welibana xalka ugu wanaagsan u arka in ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ay gaari karaan. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, daawadaha qiyamka badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogto, si walbo aad inoo maqasho, si walba uu kuu soo gaaro muuqaalka Qoraansi Media, 1 milyan oo like, 1 milyan oo share, like garee, group walba gaarsii. Wabilaahi towfiiqa.